Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiinba, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin hayaa video cusub oo aan idinku soo gudbin doono software aad iyo aad u wanaagsan oo Windowska ku shaqeeya. Windowska marmarka qaar waxaa dhacda adigoo isticmaalaya harddisk yar ama SSD aan aada u weyneyn inuu kaa buuxsamo oo aad garan weydo meesha cilada ama waxa kaa buuxinaya harddiskiga ama fileska kaa buuxinaya iyo meeshay ku badan yihiin faylasha wax buuxinaya. Waxaa idin hayaa software ku sheegaya fileska waaweyn ee computerka kaa buuxinaya halkay kaa yaalaan iyo sidaa u dabageli lahayd. Marka soo dhawaada. Waxaad marka u horeysa furtaa Google-ka, kadib waxaad ku qortaa TreeSize. TreeSize markaa ku qorto, waxaa kusoo baxaya resultiga koowaad, click garee. Kadib TreeSize waa softwarekan yar. Aniga waxaa weeye iska save selection dheh, kadib download taabo. Markaa mid free aa jiray, kuwa lacag ah. Anaga kan freegan u baahannahay. Free download dheh, kadib wuu kusoo dejinaya. Sababta aniga u download garsanayn waxaa weye computerka iga buuxsamay. Waxaan doonayaa inay la egtaan meesha computerkayga uu ka buuxo, faylasha iga buuxinayo, kadib marka aan isla qabano faylasha computerka ciriirinayo. Markaa hadda ku furto, open dheh. Installationkiisa waa very basic. Yes dheh, kadibna okay dheh. Kadib waxaad tidhahaa accept, next, next, next. Okay, wuu dhamaan rabaa. Kadib markaa intaad sameyso, installationku ku dhamaanayaa. Waxaad tidhaahaa "Launch FreeSize now as administrator", ka labaad tickta saar, finish. Marka administrator ku furto, wuxuu awood u yeelanaya inuu meelo badan wax kasoo eego. Hadda wuu noo soo baxay softwareka. Halkaa u sareysa markaa eegno, hadda wuxuu sameynayaa scanning buu sameynayaa. Aniga hadda sida isticmaalaya 93 GB weeye, waa SSD. Marka wuxuu leeyahay sizeka ugu badan wuxuu kaaga jiraa userska. Windowska wuxuu isticmaalaya 18 GB. Kaa waxba kama bedeli kartid, waa Windowskii. Marka qaybta userska markaan furo, wuxuu dhahayaa usernameka Cabdiraxmaan baa wuxuu haystaa 38 GB. Kadib isagaan furayaa. Kadib wuxuu dhahayaa folderka AppDatada iyo folderka documentska waxay kala haystaan min 14 GB. Marka AppDatada waxaa inta badan isticmaala applicationska kugu install garaysan, sida haddii kugu jirto Photoshopka ama Premiere Proga. Markaa furto, laba usii kala qeybanaya: midna waxaa weye local, midna waxaa weye roaming. Hadda localka wax badan ku jiraan. Markaa sii furto, wuxuu ku sheegayaa 9 GB inay kaaga jirto meesha temp la dhaho, temp ama temporary folder. Waxaa sameyn kartaa marka hadda temporary markaan sii furno, wuxuu usii kala qaybanayaa Adobe. Waan ogahay Adobe, hadda editing baan sameynayay, Adobe Premiere Pro iyo After Effect aan ku sameynayay. Marka softwareka aad howsha ka qabanatid ama markaa wax masaxaysid, waa inaad iska close garaysa. Hadda aniga After Effect softwareka la yiraahdo, sorry, softwareka After Effects baa hadda 9 GB iga haysta. Waxaan sameyn karaa marka inaan isaga marka hore close gareeyo. Wax muhiim iga banaan ma iga socdo. Okay, waxaan ku edit gareynaya, exit dheh, don't save. Kadib markaa waxaan sameyn karaa inaan soo qaato, aan idhaahdo ii sheeg meeshuu yaala, itus, ama propertieskan taabanayaa. Kadib waxaan koobiyeysanayaa meesha uu yaalo. Intaa markaan soo koobiyeysto, waxaan imaanayaa halkan, halkaas sare ee This PC ku qoran tahaan ku paste gareynaya. Kadib markaan furo, wuxuu igeenayaa folderkii. Marka waxaan doonayaa After Effectiga inaan isaga dhan masaxo. Shift baan u qabanaya, kadib permanently delete baan dhahaya. Marka hadda 9 GB baa free ii noqonaysa. Markaan hadda soo noqdo, 14 iyo ilaa dhowr GB horena ii banaaneyd markii hore, iyo sagaalka haddaan ka jara, markaa 14 bay noqotay. Haddii aan soo noqdo, waxyaabo kaloo badan oo sii masixi karaa. Waxaan masixi karaa oo kale inaan check gareeyo documentska waxa iga buuxinaya. Faylal badan baa ku jira uu leeyahay. Labadaa file ee u horeysa waxaan doonaya inaan masaxo. Ayagana delete baan dhahayaa, yes. Marka iminka haddaan iska xiro applicationka, halka imaado, 20 GB baa free ii noqotay, halka marka hore dhowr GB ilaa 3 GB free ahayd. Marka waxaan filaynaa softwarekan ka faa'iidaysataan. Magaciisa oo idiin soo qoraya waxaa la yirahdaa TreeSize, oo software cajiib ah oo waxyaabo badan aad ku qabsan karto, oo computerka markuu jam kaa noqdo isaga kala nadiifin karto. Marka waad mahadsantihiin walaal, macsalaama.